Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garabey. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in la kordhin doono miisaaniyadda dowladda sanadka cusub ee 2014-ka. Golo cusub oo la magac baxay Golaha Wadatashiga iyo Samata Bixinta Jubbooyinka ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxa ay taageereen go-aanadii kasoo baxay shirkii loogu hadlayay maamul sameynta gobolka Hiiraan oo ay dhowaan magaalada Beledweyne ay ku yeesheen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolkaasi. Xisbiga UCIDna waxa uu wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen iskuday dil oo lala damacsanaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, iyadoo eedeyntaasna ay iska fogeysay xukuumadda Somaliland. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu isuduwo cusub oo caafimaad u magacaabay degmada Shiiq ee gobolkaasi Saaxil. Wasiirka ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo kamid ah guddiga wasiirada wacyigelinta tahriibka Somaliland ayaa maanta socdaal howleed waxa ay ku tageen magaalada Boorame. Garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaaladaasi Gaalkacyana waxaa shal lagu soo dhaweeyey Islaan Bashiir Islaan Faarax oo markaasi kasoo kicitimay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo daawadayaal iyo qodobo kale iyagoo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan haddii Alla idmo, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garabey. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in la kordhin doono miisaaniyadda dowladda sanadka cusub ee 2014-ka. Golo cusub oo la magac baxay Golaha Wadatashiga iyo Samata Bixinta Jubbooyinka ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxa ay taageereen go-aanadii kasoo baxay shirkii loogu hadlayay maamul sameynta gobolka Hiiraan oo ay dhowaan magaalada Beledweyne ay ku yeesheen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolkaasi. Xisbiga UCIDna waxa uu wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen iskuday dil oo lala damacsanaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, iyadoo eedeyntaasna ay iska fogeysay xukuumadda Somaliland. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu isuduwo cusub oo caafimaad u magacaabay degmada Shiiq ee gobolkaasi Saaxil.